Cabdimaalik Coldoon waxay gashay arrin diimeed bay gashay, wasaaradda awqaafta way ka hadashay, guddi baa loo saaray, guddigaasi baaritaankiisa soomuu dhammaystiran. Dee ninkii baadhay ee meesha tegey wuu ka hadli karaa, wuxuu odhan karaa waxaa la sheegay ama way jiraan ama ma jiraan, ama dood buu keeni karaa. Laakiin nin gurigiisa iska jiifaa dee inuu doodii dhexda kaga dhacaa waa arrin khariban wey. Dalka waxaynu u samaysanay dowladda in dalkan la ilaaliyo, diintiisa la ilaaliyo, amnigiisa la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta dadka la ilaaliyo oo muwaadinka aan lagu xadgudbin. Institutionada jira ee aad aragteen waxay leeyihiin shakhsiya qaynuuniya bay leeyihiin, oo waxa weeye institution walboo jira waxa weeye waa qof buu ka dhigan yahay, sharci buu leeyahay, sharciga uu leeyahay in lagu xadgudbo maaha. Haddaad ku xadgudbaysan inaad wax cad keento wey. Marka daraf walba arrinta markaad iska taagto waa arrin baadhid iyo u baahan in xukuumadduna ay baadho arrinka dhinacyada la iska taago oo arrinkaa meel dadku arkayaan lagu soo dhameeyo ayay ku fiican tahay. Marka waxaan u rajeynaynaa kheer, laakiin mid baa reeban, propaganda in laga dhigo wixii oo qarannimadii lagu waxyeelayo oo dalkeennii o dhan lagu ceebeeyo oo dadkeennii o dhan lagu ceebeeyo oo laga dhigo dagaal maaragtay noocaas oo fool xun oo dad iskaga soo horjeedaan oo waxaan jirin ah oo noocaa loo dhigaa oo dadka buuq la geliyo oo gacmo shisheeye nagu soo dhuuntaan, dee taas meesha ma qabato. Laakiin gudaheenna qofku xor weeye, wuxuu sheegaya in lala eego, la baadho, guddi loo saaro, hay-adaha qaabilsan. Maantana mataqaanaa shaqadaas way u taallaa. Awqaafta ayaa markii hore, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa hawsha markii horeeto aada u gashay, guddi waa tii loo saaray, guddigaas inuu ku jira insha Allah waxaan rajeynayaa in waxa dhaxalgala ay keeni doonaan hadduu Ilaahay yidhahdo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal.